Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala halka nagala socda kanaalkan, kusoo dhowaada xalaqo kale Fandhaal Podcast oo aan ku tilmaami karno in ay dhammaystir u tahay muuqaalkii ugu dambeeyey, xalaqadii ugu dambeeyey aan oga hadalnay in dhallinyaro Soomaali ay aadayaan dalka Morocco, Almaqrib, kadibna ay kasoo guursanayaan. Xalaqadaas haddii aad dhammaysatay, waxaad arkaysay qaybta ugu dambeysay in aan kusoo gunaanuday kadib markaan sheegnay waxyaabaha keenayo yani in dhallinyarada Soomaalida ay guursadaan gabdha Marocana, iyadoo kow iyo laba saddex aan niri, micnaha aan sheegnay waxyaabaha keenaya, micnaha qofkan ku riixay inuu gabadhan guursado. Waxaan kusoo gunaanudnay aniga ka Cumar ahaan, ka qof ahaan, ka insaankan Ilaahay abuuray, micnaha ra'yiga ku aadan arrinka guurka aan dhahno qof ajnabi kaa ah, oo aad arkaysay micnaha in aanan taageersanayn, ayadoo la fiirinayo qodobadan soo socdo. Ay ugu horeysa aan dhahno, yani qofka markuu hadda aan dhahno ku fikirayo inuu guursado jinsi ka duwan, haddii uu yahay qof madow uu guursanayo gabar cad, ama qof aan dhahno cad oo guursanaya aan dhahno qof ka midab duwan ama madow ama nooc u ahaadaba, yani waxaa u muuqda dhinac mucayan ah, sida hadda dayax oo kale. Yani anaga waxaa noo muuqda dhinacaas yani ifayo, laakiin waxaa jira dhinac kaloo la ego qarsoon. Haddaba inta badan qof markuu guursanayo qof ajnabi ka duwan, inta badan dhinacan ifayo keliya ayuu arkaa, laakiin waxaa jira dhinac kale. Haddaba xalaqadan si aan si cadaalad uga hadalno xalaqadii ugu dambeysay tanna ay isu kabaan, waxaan fiirinaynaa dhinaca bal yani annagoo isweydiinayno, yani qofkan haddii Ilaah u qadaray in uu guursado gabar ajnabi ah, yani xaalkiisa siduu noqon doona. Dabcan ugu horeysa dhinaca luuqadda. Annaga hadda ka Soomaali ahaan afkeena af Soomaaliga annaga keliya ayaa ku hadalna, ma jirta adduunkan cid kale ku hadasha maanta, bal xitaa Carabta naftirkooda, yani ayagoo Carabiga lagu wada haddana lahjadahaas ay kala duwan yihiin. Waxaad arkaysaa yani Masriga inta badan inuu Masriyad guursanayo, Khaliijiga markii meelaha qaar ama xilliyada qaar tusaalooyin laga soo tago inuu Khaliijiyad guursanayo, ayadoo aad arkaysa ayagoo le yani fiiri, waxaad arkaysa qof Sacuudi hole waxaan guursaday gabar ama Masriyad ha ahaato ama Marocaan ha ahaato, laakiin waan isfahmi weyn, waa wada Carab, waa wada Muslimiin, yani laakiin waa la yar kale, dabcan waxba lagu kala duwan yahay. Haddaba xalaqadan waxay ku dhisan tahay tijaabooyin dad yani aan soo akhriyey, tijaabooyinka dad nala wadaagay, dad yani xataa fiiri ayaa ka shakhsi ahaan guulaystay oo nolol fiican ku nool guur ah, laakiin ku talinaya micnaha inaadan guursanin qof ajnabi ah. Marka xalaqadan ani markaan kula wadaagayo waxay ku dhisan tahay aan dhahno ilo iyo masaadir la isku hadlayn karo. Okay, haddaba aan gudaha u galno. Waxaa laga yaaba xalaqadan inayn aad u dheeraanin. Marka koobaad, yani markaan leenahay guurka ajnabi, waxaan u kala qaadaynaa labo. Dabcan guur yani dhalinyaro waxaa jiro, annaga hadda ka muslimiin ahaan, ka diinteena, haddii aad tahay nin dhalinyaro muslima, sharciyan way kuu bannaantay inaad guursato gabar aanan muslim ahayn, kitaabiya, micnaha haddii ay tahay Yuhuudiyad iyo haddii ay tahay aan dhahna Kristan Yurubiyaan. Sidaas darteed waxaa jira dhalinyaro badan oo muslimiin ah oo guursaday yani gabdho Yurubiyaan caddaan ah guursaday way jiraan. Okay, haddaba waxaan u kala qaadaynaa markaan leenahay ajnabi ayaad guursanaysaa, yani gabdhahaas caddaanka galbeedka aanan muslimiinta ahayn iyo gabdhaha kale ee muslimiinta ah, laakiin annaga ka qowm ahaan, ka qowmiyad ahaan aan Soomaali ahayn. Bal xitaa waxaa soo gelaya Shiishaaniyiinta, yani sida hadda Marookaanka loogu yaacayo kale ayay xitaa Carabta naftirkooda mar ugu yaaceen Shiishaan, Chechnya, si ay usoo guursadaan gabdhahaas qowqaasiyiinta quruxda badan, yani Ilaahay qadar mucayan qurux siiyey. Laakiin mawjad ayay ahayd, haddana way istaagtay kadib. Yani yar waxaan arkaya Ruushka ku sugan oo arrinkan aad ula socda, maqaalo badanna ka qoray. Hadal uu jeedinaya wuxuu yidhi, micnaha adiga hadda ka qof muslima markaad yani waddankaadi aad joogto ood aragto lacalla gabdhahaas Shiishaaniyiinta, waxaad is leedahay khalaas way sahlanta in la guursado, adigoo isla yani waa muslimiin, waxaan ku kala duwanaya malan. Laakiin markaad Shiishaan, Chechnya, Grozny markaad ka degto, aad arkaysa xitaa 100% sida isagu yidhi, xitaa kelmaddaas isaga adeegsaday, Ruushka ku nool yahay, wuxuu yidhi 100% waxaad arkaysaa wax aad wadaagtaan aslan islaamnimada kahan inaysan jirin, laa luuqad ayaadna wadaagin, haddana inta badan kuma luuqado kale ma yaqaanaan aslan, dhaqanka caadiga xitaa ma wadaagtaan, waxyaabo badan ayaad ku kala duwantihiin. Okay, midaas waa mid. Micnaha waxaan u kala qaadinaa labadan qaybood, gabdhahaas yani aan dhahno muslimiinta ah iyo kuwaas aanan muslimiinta ahayn caddaanka ah. Marka koowaad aan u imaano kuwa ajaanibta ah, yani galbeedka, caddaanka, Yurubiyaanka, Kiristanka ah ee uu qofku guursanayo. Tijaabooyinka dad qurbahaas jooga, yacni kumanaan maqaal, kumanaan dad tijaabooyinkooda bixinayo, in nin dhalinyaro muslima uu guursado gabar Kiristan ah oo Yurubiyaan ah, dabcan waxaa lagu tilmaamaa tijaabada ugu xun, ugu liidata haddii guur la dhaho maalinku Ilaahay bini aadamka kownkaa keenay ilaa iyo hadda. Yacni.
Gabadhan marka koowaad, adiga qof muslim ahaa tahay, gabadha aad guursanayso, yani dabcan waxaa badan inaad isbarateen iyadoo qaangaarta, iyadoo weyn inaad isbarateen. Waxaana ognahay yani ayaga mujtamacaadka sida ay u nool yihiin, gabadha markay soo qaangaarta inay tahay yaa yani xaaladeeda aad qiyaasi kartaan, bal xitaa meelaha qaar ay u arkaan gabadha inay xanuunsan tahay haddii waxaas ayna samaynin. Shaki la'aan gabadhaas aad guursanaysa micnaha waa gabar maadi madow leh, micnaha soo martay tijaabooyin. Mawduuc ayaanan oga hadalnay tijaabooyinka dumarka, yani xalaqa waxaa jirta mawduucan yani aan oga hadalnay mar aanan fogeyn, haddii aad raadiso waad ka helaysaa, oo ku saabsan micnaha maadiga aan dhahno ama xaaladii hore gabdhaha ay ku sugan. Xitaa bal gabar aan dhahno muslimada, haddii gabarnimadeeda ay xaalad micnaha gef ku dhacdo oo ay calaaqa xun oo xaaraan ay samayso, in arrinkaas nolosheeda wax badan uu saameynayo, micnaha inuu yahay arrin aad iyo aad u culus. Marka yani marka ugu horreysa gabadhan aad guursanayso, yani waxay leedahay aan dhahno nolosheedii hore sidaasay ahayd, adiga waxaad ka bedeli kartana ma lahan. Yani markaad gabadhan aad guursanayso, adiga dhaqan ayaad leedahay, caadaad ayaad leedahay, yani kumana qasbi kartid inay ayada kasoo tanaasusho dhammaan qiyamka iyo wixii ay rumaysnayd ayaga u gaarka falsafadeeda nolosha ka qof aanan muslim ahayn. Adigana dabcan muslim ayaa tahay, kama tegaysid diintaada inta badan, yani haddii aad weli damiir leedahay kama tegaysid. Marka weligan waxaad ku jiraysaa xaaladaas yani ka dhac ka degta. Tan kale ugu adag waa ciyaalka diintay qaadan, yaa ciyaalka diintay qaadani ma yani waa tijaabo aad iyo aad u adag, waa tijaabo aad iyo aad u adag dhinacaas. Yani tijaabooyinka yar waxaan arkaya guursaday gabar Jarmal ah, wuxuu leeyahay waxaan shardi oga dhigay heshiis aan kula galay markii hore canuga inuu muslim noqdo, laakiin canugan inta badan hooyada ayuu la jooga, mujtamacaas ayuu ku jiraa, sideed ugu qancin micnaha islaam, sideed ugu qancin? Bal xitaa waayadii hore yani muslimiinta Kristan way guursan jireen, laakiin bii'adii muslimka ayay ku nooshay. Canug wuxuu arkaya deriska waa muslimiin, wax walba waa muslimiin. Laakiin adi markaad maanta guursada gabar Jarmal ama Talyaani ama Ingiriis aanan muslimaad ahayn, halkaasna aad ku nooshahay, yani waxay ka dhigan tahay 100% inaad u hubto canugan inuuna muslim noqonaynin, ama ay kugu adkaanaysa canugaas inuu muslim noqdo. Bal xitaa fataawooyin waxaa jira mucaasira, macnaha zamankan inay xaaraan tahay aan dhahna ama ay makruuh tahay ugu yaraan in aad guursato, yani weli marka laga hadlayo, yani xataa waxaan umalayn in la isku raac inay xaaraan tahay inaad ka guursato Yurub, macnaha gabar Kristan aad guursato adigoo halkaas ku nool, waaqicaas ku hor yaalana yani la fiirinayo. Midaas waa mid waxaa lagu tilmaamay tijaabooyinka micnaha ugu adag tijaabooyinka, yani bal xitaa xilliyada qaar lagu tilmaamay kaanu shay mustaxiil inaad samaynayso kale. Okay, aanu imaana markaan kasoo tagno, aanu imaana aan dhahno qof dhalinyaro muslim ah, Soomaali ah ama jinsigu doona ha ahaado, ayaa wuxuu aaday Morocco aaday ama wuxuu aaday waddan kaloo muslim ah, wuu kasoo guursaday, kadibna gabar wuxuu guursaday micnaha aanan Soomaali ahayn. Marka koobaad, yani inta aan qodobkan aanan gelin, yani xitaa fiiri, maanta haddii aad tahay qof Soomaaliya ku nool Soomaaliya ama Soomaaliya kusoo weynaaday, kadibna aad tagto waddan Khaliija, kadibna aad guursata gabar Soomaali oo Khaliijka ku dhalatay, labadiina waxaa tihiin Soomaali, labadiina canjeeraad kusoo qoraacteen, labadiina micnaha habeenkii aan dhahna macawisi ayaa xirta, ayadana dirac bay xirataa, Soomaali ayaa tihiin. Laakiin gabadhan micnaha softwareka kusoo degsan waa mid khaliiji ah, adigana waxaa kugu soo degsan kii software Soomaaliya kugu soo degsan. Markaad isguursataan marka adinkoo Soomaali ah isma fahmaysaan. Yani keliya ila sawiro, luuqadda ayaa idinka dhaxaysa, sidaas ayaa tihiin, waa Soomaali, ehelkeeda waa Soomaali, laakiin gabadhan micnaha qaabkay usoo kortay iyadoo weliba xitaa fiiri, ani waxaan aaminsanahay Khaliijiyiinta dadka micnaha aan aadka noogu dhaqan dhow, dhaqankooda aad ayuu noo shabahaa, bal xilliyada qaar waxaa is leedahay wax farqiba uma dhexeeya aslan markii waxyaabaha qaar laga soo tago. Weliba markii hadda yani waqtiga aan dhahno shidaalka uu aadka usoo batay oo yani qaniga ay noqdeen, wax badan isbedeleen falsafadooda nolosha ilaa heer sii yani aad qiyaasaysaan. Laakiin waayadii hore kale wax aan ku kala duwanay mana dhinaca dhaqanka, yani ayadoo micnaha sidaas ah waddan Carbeed ku nool iyaadna isfahmaynin, yani oo inta badan yani hadda haddii qof Soomaali aan dhahno nin dhalinyaro Soomaali uu guursado gabar Khaliij ku dhalatay oo kale, xaalado guuraysa way jiraan dabcan, laakiin waxaa badan in la isfahmi waayo. Marka maxaad u malaynaysaa hadda adiga, yani hadda waxyaaba ugu khatarsan, xitaa mawduuca ugu dambeeya meesha, yani waxyaaba ugu khatarsan markaad hadda Marocco ka degto, waxaan huba 100% horta marka inaad Carabiga aqoonin, shakilaan inaadan Carabiga aqoonin.
Tan kale iska dhaaf, Marookaanka waxay ku hadlaan waxa lagu magaca daarija almaqribiya. Okay, waa aan dhahno waxaa ku cajibiyey, aan dhahno yani qodobadii aan soo sheegnay dhinaca luuqadda, xaggeed aadi, sideed isu fahmaysaan, xaggeed iskugu imaanaysaan? Yani maalmaha ugu horreeya waad isjeceshihiin, haa, waa sidana sidana, waa 1 iyo 2, laakiin dhinacaas kale yani luuqadii, ehelkii, yani ehelkaada lacala inay bartaan bay rabaan, inay la hadlaan ayay rabaan. Yani weligaa waxaad noqonaysaa xaalad micnaha waxaad dareemaysaa in aad yani aan dhahno kaanu xabsi inaad ku jirto oo kale. Ani markii la i baray tijaabadeeda waan kuu sheegay in la iisoo bandhigay yani 2017-kii beed, weliba hadda ma ahayn 2017-kii. Waxyaabaha runtii iga reebay waxaa ka mid ah iyadoo weliba yani aniga ka Cumar ahaan dabcan 17 sana Qadar ku noole, carabigii yani aan dhahno waa luuqadeyda labaad, ama yani carabiga caqabadaas ma jirto luuqadeed, iyadoo weliba xitaa lahjadooda darajada ay kala sida yara tahay. Laakiin yani aniga waxaa iga reebay inaan waqtigaas aanan guursanan gabar Marookaana waa arrimahaas micnaha hadda aan yani ikhtilaafaadkaas kala duwan, ehelkaadii maxay ahayd, ma xaggaad ku noolaan, ma dalkiibaad keeni, iyo mustaqbalka carruurta luuqaday ku hadli doonaan, micnaha waxyaabo badan. Teeda kale aslan guurka markaad u fiirisa, micnaha guurku ma ahan calaaqo isbuuc soconaysa ama bil soconaysa ama sanad soconaysa, waa shay abadiya. Bal xitaa carabiga fiiri kelmadda zawaaj, zawaaj yani shay micnaha laba wax oo annahan isku masasaxan oo kale, yani shay kan wax isku milmay oo kale, yani zawj wa aswaaj. Marka micnaha waa qar iska tuurnimo aanan laga fiirsanin in aan dhahno qof aadan aqoonin hadda halma halkaas ka degto, kadibna aad guursato qof aadan aqoonin, laa mustaqbalka aan dhahno maadigeeda aadan waxba ka ogeyn, qoyskeeda aan waxba ka ogeyn. Yani haddiiba lacalla ajnabiyad aad guursanayso, guurso gabar laga yaabo inaad ama taqaano ama aad daris tihiin ama qof uu ku baray. Horta shayga ugu qaldan, yani hadda ani lacalla maanta haddii ay qasab igu noqoto inaan guursado gabar Marookaana maalan aan dhahno ama Jazaa'iri aan guursano, ugu yaraan waa in qof aan ku kalsoonahay ay wax isu yihiin ama ay is yaqaanaan ama taariikhdeedana uu ii sheego ama sidaan ayay tahay ama qoyskeeda waasaan, haa, kadib guurso. Yani waa laga yaabaa. Laakiin gabar aadan aqoonin, waxba aadan ka aqoonin, dal xitaa afkooda aanad fahmayn, boorsadaad qaatay halkaasaad ka degtay adigoo yani qodobadii aan soo sheegnay keliya fiirinayo, laakiin talow gabadhaas maxay tahay ma taqaanid. Marka waa qar iska tuurnimo. Lacalla haddaad guursanayso qof ajnabi ah, yani guurso qofaa taqaana ama qof uu ku baray ugu yaraan. Yani hadda ani waa tii aan ku lahaa xalaqada tijaabada aan ku sheegay, yani dad sidaan sheegnay oo kale ku barayoo kale, gabadhan waa sidaan sidaan, ehelkeeda waa sidaan sidaan, akhlaaqdeeda waa sidaan sidaan, haa. Laakiin qof aadan aqoonin, yani xitaa fiiri, iska dhaaf wax kale, yani kale haddii ila sawira aan dhahno Muqdishoad ku nooshay, weligaa Muqdisho kamaadan bixin, weligaa Muqdisho kamaadan bixin, kadibna waxaad boorsadaad qaatay, waxaad ka tagtay Hargeysa, waxaad tiri waxaan guursan gabar yani Hargeysa caawaan guursan, ma taqaanid. Ama waxaad ku nooshay Hargeysa, waxaad imaaday Muqdisho, yani waxaad tiri berri baan gabadhan guursan, isbuucan diyaaraddii yani 2 isbuuc kahor ayaan kusoo qortay, ma taqaanid gabadhaadan aqoonin. Yani marka yani guurka markaad qofkaad guursanaysa waa inaad taqaanaa tafaasiishiisa, waa inaad taqaanaa ehelkeeda, waa inaad taqaanaa yani macluumaad badan waa inaad haysaa, wax badan waa inaad haysaa qofkan. Arrinku ma ahan waa iska guursan, yani qof aadan aqoonin, xaalad majhuula. طبعا tijaabooyinka bini aadamka laguma soo koobi kara aan dhahno yani hal shayna ma muujinayaan. Tijaabooyin guulaysta ayaa jira, xaalada waxaa jira dhif ah, xaalada waxaa jira sidaas sidaas ah. Haddii Ilaahay uu kuu guuleeyey ood micnaha kugu guuleeyey ood guursada gabar ajnabi ah, umuurahadan ay tamaam yihiin, alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, yaa ahlan wasahlan. Laakiin yani lacalla yani xataa digniin ahaan ayay kuu noqon kartaa, lacala digniin ahaan ayay kuu noqon kartaa haddii aad ku fikiraysa inaad guursato. Qodobadii hadda aan soo sheegnay ku fikir, bal xitaa mawduuca ugu dambeeya waan ku sheegnay oo aan nidhi kun mar ka fikir, intaasoo su-aal isweydii: ciyaalka luuqadee ku hadli doonaan, gabadhaas luuqadeed isku fahmi doontaan, xageed ku noolaan doontaa, istiqraar miyaad ku heli doontaa, yani meel hebla noocaase noocaase. Guur aan dhahna micnaha ajnabi, qof muslima laakiin kaa duwan oo guulaysta, inta badan waa midka aan dhahno yani qurbaha. Yani maalan aan dhahno wiil Soomaali muslim ah wuxuu guursaday aan dhahno gabar Marookaan muslimada, waxay ku nool yihiin labadoodaba Jarmalka, ayagaa uga dhow micnaha mujtamacaas ay la nool yihiin. Xaaladaha noocaasoo kale waa laga yaaba inay waaraan ilaa heer ay guurs micnaha ay okay noqoto. Laakiin inta badan yani haddii ama adiga dalkeeda aad ku nooshahay ama adiga dalkaada aad keento ama yani ilaa heer qodobadan soo socda, qodobadii micnahan soo sheegnay ayaa sabab u ah aan dhahna, ama iyadoo la fiirinayo Inta badan waxay dhahan, yani haddaan tijaabo aan soo akhriyey, mid ayaa qoray yani maqaal uu leeyahay laba qof oo ajnabi kale markay isguursadaan si walbay isu jecelyihiin, 10 sano markay isqabaan waxa xigo yani waa nagu kala wad, yani xitaa 10 sano, yani waxa laga yaabaa qof 10 sano qof ha isqabin, yani khalaas waan raagnay. Okay, yani ugu yaraan ama aan dhahno ugu dambeyn, mawduucan waa uun ra'yi bini aadam, waa uun sax wuu noqon karaa, qalad wuu noqon karaa, laakiin xaqaa'iqdaas aan sheegnay ka fiirsa haddii aad ajnabi guursanayso, lacalla si ay digniin kugu noqoto. Mawduucan intaanu ku egahay, Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.